Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Waxaana wafdiga kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaana magaalada Muqdisho waxa uu kaga qaybgeli doonaa shirka wadatashiga ee looga hadlaya doorashada, kaas oo ay yeelanayaan golaha wadatashiga doorashooyinka dalka uu ka mid yahay. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa isna maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, isagoona soo dhaweyntiisa ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Labadan mas'uul ayaana waxa ay ka qaybgeli doonaan shirka golaha wadatashiga doorashooyinka, kaas oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Shirka ay yeelanayaan mas'uuliyiinta madasha wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa loogu hadli doonaa arrimaha doorashooyinka iyo howlihii ka qabsamay tan iyo heshiiskii 27-kii Meey ee lagu gaaray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona la filayo saacadaha soo socdo in ay magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxweynayaasha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo Galmudug. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.